Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihin wanaagga noo muujisiin. Maanta ciwaana waxaa Ravi Teja, superstarka caanka, filimkiisa Ravanasura maxaa u suuragalay maalin koowaad ganacsigu samaan fiirin doonaa, xilli sidoo kale filimkii Nani Dasara day 9 ama dabcan maalinkii sagaalaad si fiican isku celiyay, ayadoo xitaa Ravi Teja tiyaatar ku qabsaday. Dhinaca kale ganacsiga waxaa qayb koo soo qaadan doonaa Gumrah, Aditya Roy Kapoor filimkiisa dabcan remake sidee loo soo dhaweeyay maalin koowaad iyo sheekooyin kala soo qaadan doonaa, gaar ahaan ciwaanka weyn ee ku aadan filimka dabcan Salaar oo sheeko xiisa badan laga soo daabacayo. Haddaba aan ku bilaab Ravi Teja filimkiisa Ravanasura maalin koowaad ganacsi fiican uu sameeyay, wuuna isceliyay mashruucan. Waxaa la rajeynaya marka weekend qurux badan uu qaatay, kadibna waxaa la eegi doonaa maalmaha shaqada si uu isku celin doono, sababtoo sheekada filimka oo isku dhafan tahay, laba cilada haysta sheekada filimka oo saddex xidig meelaha qaarkood la siinayo, meelaha qaarkood ka hoose la siinayo, iyo sidoo kale dabcan filimka oo aan dhahnay waa dabcan A certificate la siiyay, shahaadada adult ka dhigantay oo dadka qaangaar keliya daawan kara, maadaama fariintiis ay tahay dil iyo cabsi fara badan ay tahay oo Ravi Teja dadka dabcan hilfaha u qaaday. Saa darteed day one maxaa u suuragalay aan soo qaadana, shareka Telugu laga helay iyo ganacsigiisa guud worldwide gross dabcan uu sameeyay. Sidoo kalena hore aan iskula wadaagna filimkan lacagaha lagu iibsaday. Maalin koowaad wuxuu qaatay filimkan waqti qurux badan Telugu oo keliya. Marka la filimkan wuxuu kasoo xareeyay 6.70 crore kasoo xareeyay Telugu oo keliya. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 4.29 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay filimkan 26 lakh. Suuqada caalamkana shareka laga helay wuxuu gaaraa 30 lakh ayuu gaaraa ama 50 lakh ayuu kasoo xareeyay suuqada caalamka. 1 crore xitaa wuu gaari waayay Ravanasura maalinkiisa koowaad. Marka ganacsigiisa guud worldwide gross filimka Ravanasura wuxuu ku bilowday 7.85 crore uu ku bilowday. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 4.85 crore ama ku dhawaad 5 crore ay ka heleen. Marka filimka maalinkiisa koowaad 10 crore xitaa ma uusan ku furmin. Waxaana ugu wacan fariintiisa filimkan oo xadidan oo limited, maadaama adult certificate la ama A certificate la. Si kastaba ahaatee Ravi Teja filimkiisa waxaa lagu iibsaday, sidaan ka warqabno, 23 crore. Hadda waxaa u dhiman marka 18 crore u dhiman, maadaama maalinkiisa koowaad 4.85 crore ama 5 crore share laga helay sida diiwaan gashan. Sidoo kale markii afan Ravi Teja aflaanta dhawaanaan uu sameynay dhankaas iyo Telugu iyo shareka laga helay, waxaan soo qaadan karnaa kale hadda Ravanasura sidan shaaca ka qaadnay, maalinkiisa koowaad waxaa laga helaan dhahnay 4.85 crore. Dhamaakan waxaa laga helay 4.66 crore Telugu keliya. Marka Ravanasura dhawaanaan wuxuu ka mid Ravi Teja filimadiiskan ugu shareka badan. Rama Rao on Duty waxaa laga helay 2.60 iyo 2.68, 2.82 crore. Qilaadina waxaa laga helay 4.30 crore. Crack ayaa ka saameyn badan oo keliya oo 6.25 crore laga helay. Marka muxuma si markii loo fiiriyo Telugu markii la joogo day one shareka laga helay, inkastoo filimkan ay shaqo badan u taala sida hadda muuqato. Sidoo kale tani waxa Ravi Teja waxaa le filimkiisa waa in maanta oo Sabdi ah iyo Axad si adag u gadmaa, si dabcan lacagaha u dhiman mashruucan uu kusoo celiyo. Hadda targetka filimkan wuxuu yahay sidee kusoo celin kartaa lacagtaas u dhiman 18 crore u dhiman, 23 crore kamid ah, maadaama 5 crore maalinkood uu soo celiyo. Marka idinkaa idinku soo celinaa, bal qiyaasa, maxaa isleedihiin filimka Ravanasura haddii maalinkiisa koowaad uu ku bilaaban waa xisaabta laba godlaha 10 crore dibad iyo dal uusan gaarin oo ka gaabiyey, ma isleedihiin filimkan wuu guuleysanaa, mise waxaa leedihin intuu guuleysta ayuu hit noqonayaa? Idinkaa idinku soo celiyey. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Kiran Abbavaram filimkiisa Meter oo Ravi Teja ula saartay mashruuciisa Ravanasura, asagana wuxuu la kulmay filimkan wuxuu sameeyey ganacsi aad aad u liita. Marba haddii sheekadiisa ay liidatay, ganacsigiisana wuxuu noqday mid disaster noqday one wax laga nax ayuu la imaaday sida haatan diiwaan gashan. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas iyo wuxuu kasoo xareeyay Telugu. Nizam wuxuu kasoo xareeyay si u diiwaan gashan 26 lakh. Telugu idinla markii laisugu daray wuxuu kasoo xareeyay filimkan 55 lakh ayuu keenay. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 1 crore wuu gaari waayey shareka. Marka qolyaha cajaladaha qaybeen kusoo aaday waxay tahay 20 lakh ayaa share laga helay. Kani waa marka worst, waxaa leeyahay filimka ugu xun ee sanadka masrax la saaray ayuu noqday. 25 lakh film sharekiisa laga helay maalinkood. Waxaan lagu iibsaday filimkan, sidaan ka warqabna, 4 crore bar. Saa darteed marka day one ayaaba la xaqiijiyay filimka Meter inuu burburay. Marka Kiran Abbavaram waxbaa ku dhacay. Filimkiisa ugu dambeeyana wuxuu ahaa hit, kanna hadda wuxuu ka noqday disasterkii ugu xumaa ee sanadkan la arkay. Balse natural star Nani Dasara culays uu la kulma ma lahan. Maalinkii sagaalaadna share 1 crore gaaraya dhankaas iyo Telugu laga helay. Mashruucan hore uu noqday film hit dhammaystiran eh, 100 crore oo gaaray. Still Ravanasura xitaa wuxuu ka qaadi lahaa filimka Dasara markii la fiiriyo sida uu isku celinayo. Haatan Telugu filimka wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashay, saaxiibada qiimaha badan, 68 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen Telugu oo keliya waxay ka heleen 40 crore ayay dabcan share ka heleen. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross Dasara wuxuu maraa 103 crore, shareka laga helna wuxuu gaarayaa 57 crore bar. Saa darteed marka filimka marka hore waxaa lagu iibsaday 49 crore, hadda 8 crore bar share laga helay. Waa hit dhammaystiran. Weekendigan lacagaha faa'iidada ku darsan waxay ka caawin doontaa filimka Dasara siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, siduu ku noqon lahaa super hit oo hit wuu ka dalaca hubanti ahaa. Marka ninkii Nani ahay magaalka asiga iska haysto, wuuna iska baashaaraa sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, oo laleeyahay filimka lagu magacaabo Dasara wuxuu ku biraa liiska sanadkan 2023 aflaanta u suura gashay in maalin kasta share dabcan laga 1 crore oo dhankaasi Telugu marka la joogo. Waxaan soo qaadan karnaa kaalinta koowaad ku jira Waltair Veerayya. Waxaa u suuragal, saaxiibada qiimaha badan, 12 maalmood oo isku xigta maalin kasta reer Telugu waxay ka helaan share gaaray markay ugu yartay 1 crore ay ka helaan. Waxaa ku xiga Veera Simha Reddy oo asigana uu sameeyey NBK. Waltair Veerayya Chiranjeevi sameeyey filimka Veera Simha. Waxaa 8 maalmood oo isku xigta waxaa laga helay share, waxaa laga helay dabcan 1 crore maalin kasta laga helay. Waxaa barbareeyay Dasara oo asigana 8 days u suura gashay in maalin kasta shareka 1 crore uu gaaray. Varasudu ama dabcan Varisu qaybta Telugu lagu daawadana 5 maalmood oo isku xigta waxaa u suuragelaysa maalin kasta qolyaha cajaladaha qaybin 1 crore share inay ka helaan markay ugu yartahay. Halka Daska Damkiina asigana uu dadaalay Vishwak Sen filimkiisa 5 maalmood oo isku xigta u suura gashay in shareka dabcan reer Telugu maalin kasta ay ka helayeen 1 crore ay ka helayeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee gabadha lagu magacaabo Samantha way soo laabanay filimkeeda Shaakuntalam. Wuxuu soo baxaa Jimcadan hadduu Alla idmo. Waxaa ka harsan 6 maalmood oo keliya daawashadiisa. Samantha waxay u baaqi daawadayaasheeda inay Shaakuntalam ee garab istaaga, maadaama uu yahay filin fariin boqortooyada ah. Gabadhan waqti fara badan ee gelisay. Bilowgii sanadkan uu soo bixi lahaa xoogaa way yara baaqda markii xanuunsaneed, laakiin hadda maalmihii ugu dambeey waxay u sameynaysaa promotion. Waxay rajeynaysaa marka Shaakuntalam in daawadayaasha ay garab istaagi doonaan, maadaama uu soo bixi doono Jimcadan oo hadduu Alla idmo ay ku beegan tahay 14-ka bisha dabcan Abriil ay ku beegan tahay. Dhinaca kale, wiilkii dabcan Akhil ahaa isagana wuuna haystaa filimkiisa Agent. 26, 28-ka bishan waxaa la daawanaa Abriil hadduu Alla idmo. Maalmaha nagu soo fal waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos aan caadi ahayn. Sidoo kale tan Akhil haatan sanad guriis dhalashada iska socota birthdayga waxaa lasoo bandhigay sawiro dheer sida ujeedin kaartadan kaleeto holaca ah, wiilkan isagoo dabaq ka boodaya meel dabcan burbursan. Waxaa laleeyahay marka actionka wuxuu bilaaban doonaa rasmiga ah 28-ka bishan Abriil. Akhilna taageerayaashiisa wuxuu ka ballan qaaday in filimka uu noqon doono mashruuc holac ah oo in badan lagu raaxaysan doono. Bal markaana soo qaadana filimkii Gumrah ee Aditya Roy Kapoor sameeyey. Maalinkiisa koowaad ganacsiyaha maxaa uu suura galay? Sidii laga filaya filimka uu ka gaabay. Horaan u dhan hadduu 2 crore gaar nasiib uu leeyahay, sababta film remake ah raggii waaweynaa dabcan copy koonfur laga soo qaatay badbaadin waayna. Aditya Roy Kapoor halkee ayuu joogaa? Saa darteed marka Gumrah oo Mrunal Thakur atirisha kuwaad ka tahay, sheeke ahaan laga soo min guuriyay filimkii Thadam Arun Vijay sameeyey, asigoo Telugun waxaa sameeyey dabcan Ram Pothineni, magac red ayuu watay. Maxaa u suura galay? Maalinkiisa koowaad wuxuu qaatay low opening sida haatan shaaca laga qaaday. Qolyaha dabcan waxay leeyihiin trade-ka oo dabcan aflaanta ka faaloodaan 1 crore ayuu filimkan gaaray qiyaasta xilli hore sida shaaca laga qaaday, inkastoo tiimka filimkan askari ay leeyihiin 1 crore iyo bar ilaa iyo dabcan wuxuu gaaray 2 crore, laakiin qolyaha madaxa banaan waxay leeyihiin filimkan day one 1 crore ay filimkan gaaray. Saa darteed marka waxaa leeyahay Gumrah wuxuu ka qayb ka noqonaa aflaanta ugu liita ee dhawaanahan la sameeyey. Sida waxaa leeyahay marka Selfiee iyo Shehzada hadduu dadka qaaday, Bholaa ula daala dhacay siduu ku noqon lahaa average, Gumrahna maalin koowaad la xaqiijin karaaba in filimka Aditya Roy Kapoor uu ka burburay. Waxaa ka bandhig fiican Rani Mukerji filimka Mr Dirty vs Norway oo maalinkiis kood 1 crore iyo bar ku bilowday. Saa darteed marka mashruucan wuxuu noqonaa worst tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabto filimada ugu liito oo bilaabasho la imaadaan ayuu dabcan qayb ka noqonaa, marba haddii 1 crore maalinkiisii kuwaad filimkan uu gaaray, inkastoo tiimka iskale ay leeyihin 1 crore iyo bar ilaa 2 crore u dhexeeya businesskiisa. Dhinaca kaletana Gumrah xitaa waxaa la siiyey tiyaatara ku filan, 2000 oo tiyaatara la saar. 2000 oo tiyaatar waxay ka dhigan tahay marka capacity xitaa 5% way ka hooseysaa, marba haddii 1 crore uu gaari waayo. Marka 2000 oo tiyaatar haddii maalinkood cidna aysan usoo daawasho tagin, waxaa isleeyahay tiyaataradaas kolley meel kale loo weecin doonaa, suurtagal ma ahan. Waxaa intaas kaaga sii daran filimka Gumrah waxaa lagu qarash garay 40 crore lagu qarash garay, isugu jirto xayeysiimaha loo sameeyey iyo jilayaasha lacagaha ay qaateen iyo production costiga filimkan la gershay. Saa darteed marka Gumrah markii uu 50 crore gaaro ayuu hit dhamaystir noqon karaa. 50 crore iska daa kan, xitaa hadduu 10 crore gaaraba aniga liisoo qabtaan dhihi lahaa. Marka waa u dhamaatay mashruucan sida hadda muuqato, oo wuxuu noqon doonaa filim burburay Gumrah. Waana ka xunnay Aditya Roy Kapoor. Mashruucan waxaa u fiicnaad dhankaasi OTT inuu iska saartay sida hadda laga fahmi karo. Bal markaana soo qaadano qodob kaleeto xiiso badan oo ku aadan Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon filimkooda romancega jaceylka shactira isku jira romcomka eh. Shaqa ahaan waa la dhammaystiray. Shirkadda caanka ee Maddock Films iskale. Dharmendra xitaa filimkan door muhiim uu ku leeyahay. Maantana waxaa laga soo bandhigay kaartaan lagu talagalay dhalinyarada oo Shahid Kapoor iyo dabcan Kriti Sanon mooto ku wada fadhiyaan, kadibna isku yar dhow yihiin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay an impossible love story, sheeko jaceyl oo impossible. Haddaan maqli jirna Mission Impossible, markaan waxaan daawan doonaa love story impossible ah oo aan suurtagal ahayn ayaa dhex mari doonaa Kriti Sanon iyo Shahid Kapoor. Filimkan Dharmendra iyo Dimple Kapadia waxay qaadan doonaan kaalintooda. Amit Joshi wuxuu ka yahay dabcan director. Shirkadda caanka ee Maddock Films ayaa waxay ka tahay producer. Sidoo kalena Jio Studio la maalgelinayaan. Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon wax weyn laga filan doonaa mashruucan jaceylka haddii shaqadii soo ilaatani. Waxaan sugnaa waxay tahay dhawaan in lagu dhawaaqi doono xilliga rasmiga ee la daawan doono.
Dhinaca kaletana ujeeday ninkii Salman Khan ahay kaartadan uu soo bandhigay oo kaarta jecel romance ah, waana dabcan asiga iyo Pooja Hegde. Waxaan lagu soo dul qoray 10-ka bisha Abriil isku diyaariyay goosgooska. Dabcan waxaa lasoo bandhigi doonaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Kulley hadda waxaa naga xigta 2 days naga xigta, 2 maalmo kadib waa Isniinta, waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimkan. Salman Khan ku xarakeena action iyo shactiro isku jira iyo dance ah. Sidoo kale tan lagu wado 21-ka bisha Abriil inuu soo baxo. Waa big movie oo Sallu uu ku kalsoon yahay tiyaatarada ku qabsan doono toddobaadka Ciidulfidriga, taageerayaashiisana ay garab istaagi doona, maadaama Salman Khan dhawaanahan aan lagu arkin dabcan toddobaadyada Ciidulfidriga. Hadda ayuu soo laabanaya. Bal markaana soo qaadana filimka weyn ee Salaar ayaa waxaa shaaca laga qaaday Prashanth Neel Prabhas heshiis waxay gaareen ku kacaya 200 crore almost. Dabcan markii la fiiriyo lacagtaas waxay gaaraysaa, waa lacag fara badan oo ku dhawaanaysa markii la fiiriyo hadda 26 milyan doolarka Mareykanka ayay ku dhawaanaysa, sida haatan shaaca laga qaaday dealka ay galeen tiimka dabcan Salaar. Haddaba dealka markaa tafaasiil ka bixin, waxaa leeyahay waxay noqon doontaa wax la yaaba ma ahan hadalhaynta filimkan uu ximbaarsan yahay iyo shirkadda caanka Hombale Films oo mashruucan iskale heshiiska ay galeen haatan banaanka lasoo dhigay. Satellite waxaa laga iibiyey qolada loo yaqaan Star Group, waxaa laga siiyey 55 crore ayaa laga siiyey. Wuxuu noqonaa film laga leeyahay dhankaasi dabcan Koonfur Hindiya dealka ugu badan ee satellite laga hadlaya. OTT maha sheekada, ogaada, waa satellite laga hadlaya oo lagu gato 55 crore. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay sidoo kale tan marka la fiirshay mashruucan waxaa haatan la xaqiijiyey in dabcan qolyaha cajaladaha qaybana ay ku iibsan doonaan markay ugu yartahay 150 crore. Dealkaas waxaa leeyahay wuxuu noqonaa isagana filimkan 200 inuu gaarsiin doono iyo 10 crore ugu yaraan lacagta laga heli doono. Laakiin hadda waxaa official ah in dabcan 200 crore filimka Salaar tiimka filimkan iskale usoo xarootay. Shirkadda caanka Hombale Films waxaa le mashruuca waxay ku qarash galeen inta u dhexeysa 180 crore ilaa 200 crore. Waxaa le marka production costiga filimkan galay asigoo aan theatrical saaran ayay ka heli doonaan. Salaarna waxaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday 28-ka bisha September ee dabyaaqada sanadka. Markii laga soo tago Prabhas inuu hogaamiyaha mashruucan yahay, sidoo kale tan waxaa ku jirta Kriti Sanon, atirisha ayraada gabadha lagu magacaabo dabcan Shruti Haasan, atirisha koowaad ka ah, iyo sidoo kale dabcan waxaa ku jiraan ninkii ahaa Prithviraj Sukumaran kaalintiisa qaadan doono, iyo Jagapathi Babu ayaa dabcan qayb ka ah ragga laisugu keenay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan ee sidoo kale tana haatan la hadalhayo. Suriya ayaa wuxuu sheegay dabcan filimkii Suriya 42 in waqti fara badan uu galay, sidoo kalena uu noqon doono filimkii ugu dhibka badnaa uu sameeyey, ayadoo 16-ka bisha Abriil laga soo bandhigi doono kaartasan ka warqabno. Sidoo kale tan lagu dhawaaqi doono mashruucan xilliga rasmiga la daawanayo. Haddana Surya wuxuu leeyahay filimkaas dhib badanaan ka maray, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay in taageerayaasheeda ee in badan garab istaagi doonaan, sababta wuxuu dhawaa filimkii ugu dhibka badnaa in muddo aan duubo, waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay marka juhdiga aan galshay mid lamida inaan heli doono. Kani waa superstar weyn oo dabcan filimkan uu ku noqon doono pan India star, wuxuuna rajeynaya mashruucan inuu Hindi ku qabsan doono, sababtoo Surya wuxuu leeyahay juhdiga faraha badan aan ka maray, waxaan rajeynaya mid lamida inaan ka heli doono. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano hal qodob oo sidoo kaleeta la hadal hayana waxay tahay Kangana Ranaut ayaa waxay ammaantay gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Waxay dhahday gabadhan isma bombooniso, saxaafadda kama hadasho, Twitter iyo baraha bulshada kama soo qayliso, haddana waxay dhahday guusheeda hadasho. Waana xaqiiqa si markii loo fishay Yami Gautam cid ammaanta ma lahan. Waa gabadhii Hrithik Roshan oo Kaabil dabcan ku garab istaagay, kadibna noqotay atirisha banaanka iskeento oo filimo badan sameysa. Haddana OTT waxayba ka noqotay boqorad ee Wednesday Thursday sameys sanadka hore blockbusterka OTT ka ahay, Lost iyo sanadkan sameys hit ahay, haddana Charlie Kalvaga la imaada kaasoo blockbuster taariikhi barta Netflix ka noqda. Marka waxay tiraahday Kangana Ranaut gabdhaha atirishooyinka sida Yami Gautam oo kale ha noqdaan, warbaahinta waxay dhahday muranka ma raadiso, cidna waxba kama sheegto, saxaafad iskama gada, keliya waxay dhahday shaqadeeda ku mashquushaa, shaqadana waxay dhahday magacan caadina ku yeelatay. Waxaan ka warqabnaa gabadhan inay haatan ka mid tahay atirishooyinka ugu saameynta badan dhanka OTT-ga marka la joogo. Waxay u dhaxdaa Aditya Dhar, directorka lagu magacaabo filimkii Uri sameeyey Yami Gautam. Marka waa naadir inay ammaan ka yeesho Kangana Ranaut. Kangana waxaa lagu yaqaan atirishooyinka idil inay hilfaa u qaada, laakiin waxay bogaadisay Yami Gautam kadib markii Netflix filimkeeda ku dhawaaqay inuu taariikhda filimka lagu daawasho badan 2 toddobaad markuu ku jiro barta Netflix oo Hindi sameeyeen Jaar Nikal Bhaga noqdo, wuxuuna score kala wareegay RR sida maalin loo shaaca ka qaadnay. Marka Kangana Ranaut waxay bogaadisay Yami iyo sidai dabcan u tahay gabar mar kastaba shaqadeeda diiradda saarto oo aan warbaahinta iyo meelo kaleeta magac ka raadinin. Guud ahaana barnaamijkan intaasu ku egyahay. Waa inoo gelinka dambe hadduu Allid ma soo qaadan doono sheekooyin kale cusub oo soo kordho. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.